Waxaa maanta baarlamaanka golaha shacabka qayb ka mid a labada aqal isugu yimideen shir ay uga arrinsanayeen ajandaha lasoo diray oo berri oo ah ajando sharci darro ah, kaasoo sababaya in wadanka oo xaalad adag maanta ku jiro in lagu kala qaybiyo midnimada shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Horena waa uga dignay, shalana guddoonka labada aqal waa u sheegnay ilaa laga helo xeer labada gole ku wada shaqeeyaan inaana labada gole laysu keenin. Si bareera ayay waxay u jebinayaan dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Marka wax allaali mas-uuliyadda meesha ka dhacdo, annaga ma diidanin in dastuurka la dhammaystiro, in dalka loo shaqeeyo. Dalka xaalad adaguu ku jiraa. Waxaan uga digaynaa golaha shacabka guddoonkiisa labada gole iyo xukuumadda oo faraha kula jirto baarlamaanka iyo shaqadiisii inay wixii mas-uuliyadda ee meeshaas berri ka dhaco ayaga qaadayaan. Dalka iyo dadka xaaladuu maanta ku jirana ewel ayaga geliyeen, mid ka daran hadduu aadana sababta iyo mas-uuliyadda ay xukuumadda iyo guddoonka labada gole ay leeyihiin. Asalaamu calaykum.